Maanta waxaa dhacay weerar iyo weerar celis. Waxaan rabaa inaynu isbarbar dhigno hadalkii Maxamuud Xaashi iyo hadalkii madaxweynaha. Wixii jawaaba xoogga saari mayno ee waynu iskaga tegaynaa. Waa la arkayo, shacabkan u dhaafaya wixii jawaaba. Wuxuu yidhi: "Afartaa shaxda maanso afkaa laysku jaqaaye, sow ma qaadin irmaan." Idinkaan idinka tegayaa waxa jawaaba. Hase ahaatee, wixii xogaa ee uu Maxamuud Xaashi sheegay ayaynu isdul taagi doonaa. Xogaha uu sheegay maxaa ka jira? Sidoo kale waxaynu iyadana fiirin doonaa maxaa Maxamuud Xaashi uu maanta sheegay oo uu kaga gar helay madaxweynaha, muxuuse madaxweynuhu weli ku gar leeyahay oo u taagan jare u taagana oo Maxamuud Xaashi aanu ka jawaabin. Arrintaas ayaan doonayaa inaan halkan kaga hadlo ama aan ku falanqayno caawa oo ay taariikhdu tahay 2dii bisha Julaay 2026-ka. Waayahay, aynu ku bilowno. Waxaa jira baryahan ugu dambeeyey mucaaradad kacday oo gudaha Somaliland. Mucaaradadaasina waxa ay ka bilaabatay waktigii ay hadleen mas-uulo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, waktigaasoo madaxweynuhu ka daba hadlay halkaa iyadaana uu ku eedeeyey xisbiga Kaah inuu yahay mid ka soo horjeeda ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland, taasoo maanta keentay inuu Maxamuud Xaashi u soo jawaabo arrintaa iyadaa ee ah wuxuu ka soo horjeedaa ictiraafka madaxweynuhu ku eedeeyey. Maanta waa uu ka garnaqsaday Maxamuud Xaashi. 37 daqiiqo oo uu hadlayey, inta badan waxa uu ka hadlayay arrimo garnaqsiya bay ahayd. Waxaanuu ka soo bilaabay maalintii aqoonsiga ay Somaliland heshay. Waxa uu sheegay maalintaa inuu u hiiliyey Somaliland, hambaliyeeyeyna aqoonsiga ay heshay. Sidoo kale waxa uu sheegay 30kii bisha Disembar oo bishii layna aqoonsaday inuu ka difaacay halkaa ninkii u fadhiyey Qaramada Midoobay Soomaaliya. Tiraba ilaa lix jeer oo uu hadlay Somaliland ictiraafkeedana difaacay ayuu maanta soo bandhigay, uu halkaa kaga hadlay, waanu garnaqsaday arrintaa iyadaa. Waxa uu gaashaanka u daruuray hadalkii madaxweynaha ee ahaa in waxa weeyaan uu ka soo horjeedo ictiraafka Somaliland. Xisbigaasi iyo weliba Maxamuud Xaashi oo u hadlayay aad buu isaga fogeeyey arrintaa iyada inuu ictiraafka ka soo horjeedo. Waxaanay soo bandhigeen caddaymo ay ku caddaynayaan ictiraafka inaanay ka soo horjeedin. Hase ahaatee waxay sheegeen inay Quds safaaradda laga furtay ka soo horjeedaan. Arrintaa waynu soo noqonaynaa, safaaradda iyo Qudus. Ee waxa weeyaan madaxweynaha taa maanta waa lagaga gar helay shacabka horteedana. Maxamuud Xaashi oo isa soo taagay dhowr iyo 30 daqiiqo garnaqsi buu ku qaatay inta badan. Waayahay, taasi waa mid madaxweynihii iyo hadalkiisii lagaga gar helay, uu ku sheegay inuu ictiraafkaa ka soo horjeedo. Muxuu haddaba xog bixiyey? Xogta uu bixiyey waxa weeyaan Maxamuud Xaashi maanta waxa uu sheegay markii la aqoonsaday Somaliland inuu madaxweynuhu isugu yeedhay asxaabta mucaaradka iyo golayaasha. Halkaa markay tageenna inuu madaxweynuhu khudbad u jeediyey, khudbaddaasina ay ahayd intii shacabka loo sheegay. Intaasi markii ay dhacday inay su'aale ka weydiiyeen oo ay yidhahdeen: "Ma jiraa wax shuruudaa oo ay wadato Israa'iil, amase ma jiraa wax heshiisyaah oo qorshaysan oo laydin soo bandhigay ama aynu gelayn?" Madaxweynuhuna waxa uu sheegay, sida uu isagoo afkiisa ka sheegay ina Xaashi, in waxa weeyaan aanu jirin wax heshiis oo la wadagelayo wakhti xaadirka ah, sidoo kale aanay jirin shuruudo ay wadato halka iyo Israa'iil, heshiisyada iyo waxa kaasina ay u dambayn doonaan wakhtiga ay Somaliland adkaato. Intaasuu Maxamuud Xaashi sheegay waxa weeyaan maanta markii uu hadlayay. Waayahay, haddaba ma jirtaa heshiis ay xukuumaddu soo gashay oo aanay kala tashan asxaabta mucaaradka ah? Waxa uu aada ugu eedeeyey xukuumadda Maxamuud Xaashi inay jiraan heshiisyo ay soo gashay xukuumaddu, hase ahaatee aanay mucaaradka kala tashanin. Heshiiskaasi ma jiraa? 1dii bishii Julaay ama bishan Julaay ayaynu ku guda jirro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isugu yeedhay golihiisa wasiirada. Halkaa iyadaana waxa uu sheegay inay bayaan kala saxeexdeen Israa'iil iyo Somaliland. Bayaankaas wuu sii faahfaahinaya, wuxuu odhanayaa wax kasta oo ay Somaliland doonaysay bayaankaasu ku jira. Bayaanka waxa uu ka xusay arrimaha amniga iyo arrimaha biyaha iyo waxyaabaadka lamidka, arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo waxyaabaadka lamidka ayuu ka xusay inay ku jiraan. Waxaanuu sheegay wax kasta oo Somaliland ay doonaysay inuu bayaankaa isaga ah ku dhex jiro. Waayahay, marka uu madaxweynuhu sidaa u sheegay, xisbiyada mucaaradkana beryihii ugu dambeeyey ay ku dhaliilayeen xukuumadda ama ay soo jeedinayeen inaanay gelin heshiisyo deg dega oo sidii kii 1960kii aynu isku maqiiqnay oo kale ah, oo madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Uu sidaa sheegu lahaa heshiisyada iyo waxa ay gelaysaan inaga lafaguro, inaga eego, inaga fiiriya, bal hadda waxa ka dhalan kara iyo saameyntiisa. Sidoo kale waxa weeyaan xisbiga mucaaradka ah isaguna ka uu safaaradda diiday. Arrimahaasi iyagoo ay jiraan, madaxweynuhu wuxuu sheegay inay soo wada galeen bayaankaas oo wixii Somaliland ay doonayso dhanna halkaas ay xambaarsanayd. Waayahay, haddaba arrintaa yaa sameeyey? Yaa u sameeyey Somaliland heshiiska ay gelaysay ee waxa weeyaan wax alaaliya waxa ay doonaysay ah dhinac walba laga eegay? Arrimaha halkee lagu sameeyey? Yaa lagala tashaday? Waa arrin meesha taallo oo waxa weeyaan xisbiga mucaaradka ahi uu maanta ku dhaliilay xukuumadda. Waynu eegi doonaa bal hadda xukuumaddu waxa ay kaga jawaabto heshiisyada iyo cidda lagala tashaday iyo halka lagu sameeyey heshiiskaas iyo cidda qortay iyo cidda ka baaraandegtay iyo meelaha lagu naaqishay. Waxa weeyaan xukuumaddaa ka jawaabi doontaa muddadaas dhowrka bilooda meesha lagu sameeyey heshiiskaase waxa weeyaan dadka Somaliland lagala tashaday, aqoon-yahankeeda iyo waxgaradkeeda ee dhinac walba laga naaqishay, laga lafaguray, xukuumaddu iyadaa sheegi doonta. Waa qodob meesha yaalla oo maanta xisbiga mucaaradka ah ee Kaah uu la yimi, soona gola dhigay, uu leeyahay asxaabta iyadii mucaaradka ah arrintaa waa nalaga qarsaday, manaysan naga talagelin xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro. Qodobkaasi waa kaa, waa meelaha uu ka cudoonaa hadalka Maxamuud Xaashi maanta. Waaya, halkeebuu haddaba hadalkaasi weakness ka lahaa? Waa hadalka Maxamuud Xaashi. Arrintaas oo marka horeba ka dhalatay hadalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro madaxweynuhu, marka horeba waxa uu ka dhashay safaaradda ay diideen hadday yihiin xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaanuu madaxweynuhu sheegay Qudus inay laba u qaybsan tahay oo qaybta galbeed iyo qaybta bari ay tahay. Qaybta bari inay tahay qaybta uu masaajidku ku yaallo, masjidka barakaysan, qaybta kalena loo aqoonsan yahay waddamo fara badan oo islaami ay u aqoonsan yihiin, halka iyo Israa'iil adduun weynaha kalena uu aqoonsan yahay. Qodobkaas weliba aynu u soo noqon xataa Falastiiniyiinta marka loo yimaado, Yaasir muxuu ahaa Carafaad iyo raggan ka dambeeya haddeer joogaba, waxa weeyaan ay u aqoonsan yihiin inay Israa'iil tahay dhinaca Qudusta galbeed, waa Falastiiniyiinta laftigooda ragga dagaalamaya ay u aqoonsan yihiin. Arrintaas ayuu madaxweynuhu ku nuuxnuuxsaday oo waxa uu sheegay intii Israa'iil loo aqoonsanaa inay safaaradda laga furay, halka uu xisbiga mucaaradka uu diidan yahay safaaradda iyada. Meesha haddaba hadalka Maxamuud Xaashi uu maanta weaknesska ka lahaa waxay ahayd, ma u aqoonsan yahay isagu Qudusta galbeed waxa weeyaan Israa'iil? Haddii aanu u aqoonsanayn, halkebuu Israa'iil u aqoonsan yahay? Maanta ma caddaynin. Ma wuxuu aqoonsan yahay inaanay Israa'iilba jirin oo meel jirta aanay ahayn? Ma waxaan u aqoonsanayn Qudus oo Qudus oo dhan buu u diidan yahay? Halkeebuu Israa'iil isagu u yaqaanaa? Maanta kamuusan jawaabin halka xuduuddeeda u yaqaano. Taasi soo qodob maaha, waa meelaha weaknesska ka lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkiisu weli uu ka cudoon yahay, uu ka nool yahay. Hase ahaatee arrintii ahayd ictiraafka Somaliland ma ogolidin haddii ay tihiin xisbiga ka, arrintaas maanta si fiican baa looga gar helay, caddaymaheediina wuu keensaday Maxamuud Xaashi. Waa qodobkaasi. Arrinta kale meesha taalla waxay tahay eed lagu eedeynayey xukuumadda oo waktigii ay isugu yeedhay asxaabta mucaaradka. Waxaa la sheegay halkaa inuu Muuse Biixi ka hadlay. Muuse wuxuu sheegay hadalkiisii inay jarjareen maanta markuu u jawaabayey waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro, oo maalintaa hore isagana waxoogaa hadalaa ku tuuray, inuu maanta jawaabtiisa wuxuu ku sheegay in la jarjaray hadalkiisii oo wuxuu uu yidhi inta la minguuriyey intii iyagu ay doonayeen ay ka soo qaateen. Sidoo kale Buunina hore ayuu arrintaa u sheegay. Maxamuud Xaashina maanta ayuu uga sii markhaati furay in hadalkiisa la jarjaray oo intii la doonayey laga soo qaatay. Arrintaasi ka xukuumad ahaan waa mid aada ugu foolxun, maadaama oo waxa weeyaan madaxda marka loo yeedhay haddii ay hadleen, laba arrimood baa meesha u yaallay: in hadalkaa la dubo, la sii daayo dhammaantii, oo haddii aan de waxa qaladaadi ku jirin oo waxa weeyaan ka hor imanaya anshaxa saxaafadda iyo anshaxa iyo qofnimo ee isaga qofka mas-uulka, haddii aanay ku jirin oo qaladaadaana ku jirin, wixii caadiga in la sii daayo. Qodob meesha yaalla wey. Sidoo kale Daahir Riyaalena waxaa la sheegay hadalkiisii gebi ahaanba in la cunay oo aan la soo daynin. Taa iyada ahi waa eedayn loo jeediyey xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waana qodobka maanta iyadana lagu eedeynayay. Waynu eegi doonaa waxay xukuumaddu kaga jawaabto. Hase ahaatee waxaa bilaabmay mucaaradad adag oo waxa weeyaan haddeer tole asxaabta mucaaradka ay la soo kacday. Dhinaca kalena xukuumadda waxaad moodaa iyadu inaanay u diyaarsanayn mucaaradad iyo in lagaba soo horjeesto oo waxa weeyaan la mucaaradi karo. Haddaba arrinta meesha taallaa waxay tahay, waqti xaadirkan ma loo baahan yahay mucaaradad? Waa maya. Waqti xaadirkan waxaan u baahannahay isku duubni, maaha inay ku hadasho xukuumaddu wax kala fogeynaya bulshada. Way ka mid tahay ictiraafkaad ka soo horjeedaan.
Oo ay ka mid tahay waxa weeyaan telefishinka qaranka wixii ayaantii dhaweyd laga sii daayey ee foosha xumaa, uu fool xumaa, waxaas waxyaabahaas oo kale waxa weeyaan waxu fiican maha. Sidoo kale asxaabta mucaaradka ahi wixii qarannimadaa ee Ilaahay kuuma daraade ee dalkan iyo dadkanba taabanaya, iyadana maaha inay farageliyaan ay taabtaan, hadday tahay ictiraafka iyo hadday tahay qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyadana arrintaasi waa lama taabtaan. Waa inay mucaaradadu waxa ay tahay ay iyaguna bartaan, laguna egaado mucaaradada toosinta ah ee laakiinta cadaawadda iyo ka hortagga ee waxa weeyaan waxyaabaadka wanaagsana soo kordha in la iska ilaaliyo. Miyay ku kooban tahay kuwan imika? Maya. Madaxweynahan haddeer arriminaya waqtiguu mucaaradka ahaa markii Green la tegayey aad baa loo dhaliilayey madaxweynihii hore. Sidoo kale Siilaanyo markii uu DPO la soo galay, iyadana ilaa iyo khaayinul wadan baa la gaadhsiiyey. Waxa weeyaan Etoobiya sidoo kale heshiiska amaana araga ilaa aanu aragno ka fel celin mayno ayay xukuumaddu ay waxa weeyaan tiri. Sidaana ay kuwan iminka u leeyihiin heshiiskaasaan u baahanay wuxuu yahay iyo waxa weeyaan ma ogolin Qudus noocan oo kalaa ka socotay. Markaa waxaad moodaa arrimaha qarannimada marka wax wanaagsan dalka loo soo hooyo in mucaaradkeenu caadaystay inay kaba hor yimaadaan wanaagga iyo waxyaabaadkaa yimi waqti xaadirka. Marka waxaan u baahannahay mucaaradadana inaynu baranno tay tahay, ta toosintaana aynu toosinno, ta kale ee waxa weeyaan wixii qaranka usoo kordhayna aynu isberber taagno hadba ninkii haya. Qodobkaasaan kusoo gabagabaynayaa muuqaalkan. Muuqaalka xigintana ku kulmi doonana. Nooli kulante.